Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarina. Waxaana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo cod gacantaaga ku ansixiyey in kuraasta haweenka ku fadhiya aan lagula tartamin. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka gadooday mushaar la-aan dhigay maanta banaanbax cabasho ah. Faahfaahinna laga helayo weerar qaraxyo ku bilowda oo Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Maraykanka oo u gafay dowladnimada Soomaaliya, eedeynna u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan ku dhowaad shan qof oo ku geeriyootay weerar ka dhacay dalka Ingiriiska. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniine ay soo galayso 21-ka bisha lixaad sannada 2020. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad ku dhagaysateen. Qoslaaye oo soo saaray ayaa idin waramaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasanna farsamada ayuu ku jiraa. Aan ku bilownay sida hordhacaba aad ku dhageysanayseen, xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay maanta cod gacantaaga ay ku ansixiyeen mooshin ku aadan in kuraasta haweenka ay ku fadhiyaan aan lagula tartamin. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen mooshinkan oo ay keeneen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee ku aadan in kuraasta ku fadhiya haweenka loo gaaryeelo oo aan lagula tartamin. 134 xildhibaan ayaa ogolaaday in dumarka loo gaaryeelo u tartamidda kuraasta ay ku fadhiyaan, halka toddoba ka mid ah ay diideen. Waxaana qaarkii diiday xildhibaanada ay ku eedeeyeen guddoonka golaha shacabka in aanu ansixinta mooshinka uu marin nidaamkii sharciga ahaa ee baarlamanka. Xubnaha haweenka ee ku jira ogolaanshaha baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa aada uga ololeynaya in aan gabdhaha lagula tartamin kuraasta ay ku fadhiyaan oo keliya gabdhuhu ay ku tartamaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa ku dhawaaqay natiijada codayntii loo qaaday mooshinkaas oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada ee ku aadan in dumarka in haweenka loo gaaryeelo u tartamidda kuraastooda.
Sida guddiga ay soo jeediyeen, waxaa ogol u codeeyey 134, waxaa diiday 7 cod, waxaa aamusay 2. Sidaa daraaddeed xeerkaasi sidaasuu sax ku yahay.
Saamiga ay haweenka ka haystaan baarlamanka waxa uu ku yimid dadaal dheera oo ay bixiyeen haweenka bulshada rayidka, beesha caalamka, qayb ahaan haweenkii ku jiray siyaasadda. Sanadkii 2016-kii madashii qaran ayaa xeer ay soo saartay ku qoondaysay in la siiyo haweenka 30%. Sidoo kale beelaha Soomaalida ayaa lagu caddeeyey in beeshii saddex kursi heesa beeshii saddex kursi heshaa ay kursi ka mid ahi ka dhigaan haween. Xilligii ay socotay doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka ayaa kuraasta qaar waxaa loo asteeyey in ay keliya haween ku tartamaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada diida ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka in habka ay u mareen ansixinta aysan waafaqsaneyn xeer hoosaadka golaha shacabka. Markaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka gadooday mushaar la'aan, dhigayna banaanbax cabasho ah, islamarkaana xiray wadooyin qaar. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maanta dibadbax cabashaa waxay isugu soo baxeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa Taalada Daljirka Daahsoon iyo xarunta Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Ciidamadan oo ku labisnaa dareyska militariga Soomaaliya iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay sheegeen inay ka mid yihiin qaybta 27aad, ayna muddo sanad iyo 8 bilood ah qaadan wax mushaar ah, islamarkaana ay sabar ku shaqaynayeen. Qaar ka mid ah ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in muddo sanada ay ku jireen difaaca ciidamada iyadoo aan wax mushaar ah qaadan. Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay xuquuqdooda siiyaan, islamarkaana ay madaxda sare ka sugayaan jawaab ku aadan cabashadooda.
Banaanbaxaynaan iyo cabashadaynaan samirkaynaa ayay intaas aan ku aamusnayn dalka iyo dadka inaan cidinaga lahayn oo mas'uuliyad guud ay naga wada saaran tahay, maadaama dalka aan u dhalannay, aan u dhaarannay, aan u dhaawacmannay. Hal sano ayay raggaani badankood rag kooma u galay ayaa ku jira, rag u naafoobay baa ku jira, rag caafimaad dibadda dadkooda ay u qaateen baa jira. Waxaan ku yidhaahdaa dowladda Soomaaliya aad bay nooga gaabisay, aad baan uga cabannay, aad baan codsiye ugu dirannay. Waxaan ku yidhaahdaa dhan murtiyeed iyo waxaan ku yidhaahdaa dhan aragti ahaaneedba waan u dirnay. Marka in yar baan halkan ka soo jeedinaya oo madaxda dalka ugu sarraysa aan u farriimayaa. Waxaan leeyahay qaadirkaa tilmaamo qur-aanku uu ku sheegay adduunka qabiil iyo lagu yahay qaraabe, qofkii aan ogaynoo quluubtaada taageli anigoos qadimay oo khataraha dhacaayo qarribkiyo dhibaatada qabowgiyo kulaylada la dhex taagan qorayo, qofna aan dhacayno qarannimada sharafka leh, qaabka dheerashada guud sida uu qorshuhu yahay u quurayn xumaata qole aanan garanayn xaniyada i qabatee waa qodob su'aalahe maqaluun dubaanahay hasha ay ku qalataan qayb waxaan ku leenahay xumaysiyo qaldoonta iyo shaqaleeye waa qodob su'aalahe ma lay quri waayo iskuma qas waa mahadsantihiin. Inta aan mushaar la'aanta nahay waa sanad iyo 8 bilood, bisha socotaa tii sagaalaad ku ah. Intaasna waa samraynay waana uga fadhinnay. Waxaan codsanaynaa inaan xuquuqdayni helno biidnillaahi.
Dowladda madaxda way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadaan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayno, inaan cadowga la dagaalamo iyo inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahayn, ay iisheeg ay noo caddayso. Sanad iyo 9 bilooday naga maqan tahay.
Dibadbaxan ayaa imaanaya xilli madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay inta badan ku celceliyaan in mushaarka ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ay siiyaan, balse tani ayaa noqonaysa mid dhabarjab ku ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabduqaadir Silfa ee ku aadan faahfaahino laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismidaamin ahaa oo Al-Shabaabku saaka aroornimada hore ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin bariga gobolka Mudug. Weerarkan ayaa ahaa mid qorshaysan, waxaana lagu ekeeyey saldhigga ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn oo Star FM waraysi gaara siiyey ayaa waxa uu xaqiijiyey in weerarka oo ahaa mid lagu soo raray gaari islamarkaasna lala beegsaday saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bacadweyn. Guddoomiyaha Bacadweyn ayaa xaqiijiyey in ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxaasi. Waxa uu xaqiijiyey dhimashada laba ka mid ah ciidamada dowladda iyo sidoo kale dhaawaca laba qof oo shacaba uu sheegay inay goobta ka dhowaayeen.
Walaalow, qaraxu Bacadweyne kama dhicin. Xerada ciidanka 21aad oo duleedka magaalada degmada Bacadweyne ku yaala buu qaraxu ka dhacay. Khasaaruhuna sida hadda aniga yani aan xaqiijiyey, laba qof, laba nin baa ku dhimatay waardiyihii ah. Marka xeradana banaankeedu ka dhacay qaraxu, marka sidaasa wax u dhacay. Dee magaaladaba kuma 5 kilomitr bay u jirtaa xeradu magaalada oo ay yani magaalada kuma dhex taalla. Marka wax shacaba haba yaraatee oo wax ku gaareen ma jirto. Maya, kole gaarigaani gaari wuxuu ahaa qaraxaani mid ku talagalahoo loogu soo talagalay oo meel laga soo abaabulay. Meelaha dad raggan wax ay yani iska banaysay dhiigga muslimiinta ay ka soo abaabuleen weeye. Marka adigu Ilaahay falilahi alxamdu, adigu waxa weeye sidii ayagu ay wax u rabeen uma dhicin. Ilaahay waxa weeye ummadii uu ka badbaadiyey, labadaas nima waardiyaha ku dhimatay. Marka intaas anigu ka oga. Maya walaale, wax khasaare ah oo anigu hadda aan arkay ma jiraan. Dhaawacana laba nin oo socota oo meelaha lugeynaysa waxaan arkay firir gaaray, iyaguna dee waa socdaanba dhulkay ayaga lugahooda ku socda. Marka intaasaan anigu ku xaqiijin karaa.
Waxaa jira warar kaloo sheegaya inay ciidamada ammaankuna ay nala wadaageen magaalada ay ka shaki qabaan in qaraxyo kale gawaari ku diyaarsan ay ku jiraan. Arrinkaasi maxaa kala socotaan?
Adeer, shaqa ciidan wey waxaasi. Markii wax dhacaan inta badanba dee howlgalladu way iska jiraan, haddana howlgalkaas way ku jiraan. Kolley wixii hadda faahfaahina dibaan kasoo sheegi doonaa haddii alla.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan qeyb ka mid ah gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa xerada ciidanka Xorgoble ee degmada Qardho ah tababar ugu soo xirayay dufcaddii labaad ee dhammaysata tababarkooda, kuwaas oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland. Dhinaca kale, Siciid Deni oo la dardaarmay ciidamada maanta tababarka u soo xirmay ayaa sheegay in dastuurka Puntland iyo kan dowladda dhexe uu farayo dowladda ilaalinta sharafta shacabka. Waxa uu xusay in dowladda federaalka isku koobtay dhaqaalaha beesha caalamka ku bixiyaan dib u dhisna lagu sameeyo ciidamada. Waxa uu sidoo kale fariin u diray ciidamada ku sugan qayb ka mid ah gobolka Sanaag oo ah kuwa Somaliland, islamarkaana sheegay haddii aysan ka bixin gobolkaasi ay Puntland qaadi doonto tallaabo ku aadan dastuurka u degsan Puntland.
Waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wadahadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayuu kaasi ahaa. Markaan madaxweynaha Maraykanka ayaa u gafay dowladnimada Soomaaliya, eedeenna u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, sidoo kalena u gafay dalka Soomaaliya. Trump oo taageerayaashiisa kula hadlaya magaalada Tulsa ee ka tirsan gobolka Oklahoma ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay doonayso Maraykanka inay ka dhigto dalkii ay ka soo qaxday oo kale ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Trump in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowladda iyo kala dambayn, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xusay in Soomaaliya aysan lahayn ciidamo dhisan sida boliis iyo nabad sugid, isagoona ku tilmaamay meel ay ka jirto amar la'aan iyo jahawareer. Geesta kale, Trump oo arrimahani kasii hadlaya waxa uu yidhi: Ilhaan Cumar waxa ay doonaysaa inay noo tilmaanto halka uu dalkan u socon lahaa, waxaana leenahay maya, maya, ayuu yidhi Trump.
Is going to be very much involved in a Biden government. She would like to make the government of our country just like the country from where she came, Somalia. No government, no safety, no police, no nothing, just anarchy. And now she's telling us how to run our country.
Ugu dambeyn, Trump waxa uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay u dagaalamayso inay galaangal xoogan ku yeelato musharaxa lagu magacaabo Joe Biden, oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee xilka madaxtinimada kula tartami doona Madaxweyne Trump doorashada la filaya dalka Maraykanka inay ka dhacdo bisha Nofembar ee sanadkan. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee Trump ku dhawaaqo hadallo xanaf leh oo ka dhan ah Soomaaliya, wuxuuna marar badan weerar afka ku qaaday gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo asalkeedu uu yahay Soomaali, balse haatan ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka.
Wuu mahadsan yahay Cali Maxamed Cali. Markan, ku dhowaad shan qof ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay dalka Ingiriiska. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhintay, tiro saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii lagu tooreeyey baakin ku yaala magaalada Reading ee dalka Ingiriiska, sida ay boolisku xaqiijiyeen. Nin da'diisa lagu sheegay 25 sano jir ayaa lagu tuhunsan yahay falkan, islamarkaana ka soo jeeda magaalada Reading ayaa loo qabtay weerarka. Ilawareedyo dhanka amniga ayaa warbaahinta u sheegay in ninkan loo qabtay kiiskan uu yahay Liibiyaan. Qof goobjooga ah ayaa ku warramay in uu arkay nin dhex marayay dadka oo ku sugnaa beerta, isaga oo isku dayayay in uu mindi la dhaco. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho waa naga intaa. Cabduqaadir oo soo saaray ayaa tabinaya, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiray. Ciddii uu sheegay waxa ay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn ka horse nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.